Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada shirqoolkii ciyaartii maanta Habargidir iyo Abgaal la isu dhigay ayaan rabnaa waxyar inaan fiirino. Waxaan ogaan doonnaa markaasi qarannimada Soomaaliya, yacni meesha ay jirto ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho ciyaartii maantay ee dhex maraysay, haddaan magaca qurxinno, Galmudug iyo Banaadir, ama si kale haddaan u dhigno Habargidir iyo Abgaal, ciyaartii dhex martay oo ma arkayse daqiiqado ka hor soo dhammaatay, sida aan rajaynayana ma arkayse lagu kala badiyey oo rigoorayaal ay gaadhay. Qaraxyo ayaa loo diyaariyey Abgaalka in lagu laayo. Ilaahaa ka badbaadiyey. Ilaahay waa caadil. Man proposes and Allah disposes buu yidhahdaa Ingiriisiga. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, Ilaahayna macnihii waxbuu qorsheeyaa. Midda bani aadamka ma fulayse, midda Ilaahay baa fulaysa oo meel mar ah. Haddaba nimanka Banaadir la baxay ama Abgaalka, si kale haddaan u dhigo, waxaa loo diyaariyey qarax maanta hadday badin lahaayeen. Baabuur la soo cabeeyey xaafad Habar Gidirta ay degan tahay ku taalla magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Daarusalaam, oo aan rajaynayo dhanka suuqa xoolaha inay jirto, saarif bacdii ah ayaa qarax waxaa la soo geliyey caqliga bani aadamka uu diidayo. Gaarigaasi ma arkayse sida sirdoonka uu caddaynayo, warbixintana aan ku hayno, waxaa la keenay garoonka afkiisi. Markii Galmudug ay badisay oo ay guulaysatay loo arkay ayaa la qarxiyey. Laakiin inta ka horreysa waxaa la rabay ciyaartooyda Abgaalka in lagu laayo. Baabuurkaasi Daarsalaama lagu soo cabeeyey, saantirasho wuxuu u soo maray, sida sirdoonka uu caddaynayo, halka loo yaqaano Shiirkole Ofijaale oo u badan Habar Gidirta oo sarihii dowladda ay degeen ah. Markaasi kadib, hadde waa ogtahay waddada warshaduhu soo mara markii hore, markaasi kadib garoonka afkiisi markuu yimaaday oo ma arkaysa macnihii iridda garoonka markuu taagan yahay uu u dhow yahay, intaanu gaarin ayaa ma arkayse uu leexday. Checkpointigii waa laga soo daayey, waxaana loogu talagalay in lagu laayo ciyaartooyda Abgaalka ama Banaadir u dheelaysay. Sidoo kale Cali Kamiin iyadana qof baa isku qarxiyey oo Habar Gidirta ay degan tahay. Waxaa jiray baabuur kale oo qarxyo ah sida aan warka ku hayno, kuwaasoo u diyaarsanaa in ciyaartooyda Abgaal iyo taageerayaashooda lagu laayo maanta, waa haddii ay badin lahaayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa ciyaartii way soo dhammaatay. Abgaalka in laga badiyaan u malaynayaa 4 iyo 6 meelahaasi inay tahay. Anigu ma daawan, laakiin macnihii warka aan idinkula hadlayno waa war sirdoon. Rigoorayaal bay tagtay baan rajaynayaa sida aan warka ku hayno. Hadda ayaa qaraxii dhacay. War qaraxyo badanaa ku jiraba maanta loo diyaarsaday Abgaal oo haddii ay badin lahaayeen hadda ka hor waa sidii maaragtay Digil Mirifle iyo Biimaal, haddii maalintaasi ay badin lahaayeen waa la layn lahaayaan ku dhahay. Laakiin iyagoo laga badiyey xataa waad ogtihiin indhaha laga riday, waa la dhaawacay. Marka qaraxyo fara badan baa loo diyaarsaday. Hadda waxaa dhacaya xabado dabaaldeg ah Habargidir ay ridayso oo badinta ay badisay. Marka badin ma jirine, waxaa weeye meesha handadaad baa jirtay. Waxaan ognahay garoonka markii la galayay in taageerayaasha beesha Abgaal lagu dhibayay oo ma arkayse meesha ilaan Mahad Salaad baa jooga oo shirkadda albaabka fadhida isagaa iskale, Habargidir baa leh. Marka Abgaalka nafsadiisii ayaa macnihii la buusayay maantay. Waad u jeedeen muuqaalada baraha bulshadaad ka arki kartaan. Taageerayaasha wata gobolka Banaadir waa la dhibaataynayey, qori caaradiisii xabad baa lagu ridaayey, ma arkayse macnihii waa la kala eryaayey, waa la cabsi gelinayay. Marka xaaladda horta saasay kusoo dhammaatay. Banaadir in laga badiyo dan weyn baa ugu jirtay maanta, aad dan weyn baa ugu jirtay. Low Banaadir ay badin lahayd Maantay meydad fara badan ayaad urursan lahaydeen reer Muqdishow, tacsi weyn baa macnihii la dhigi lahaa. Haddaa 1400 oo ciidamo ah, nolol iyo geeri, wax dhintay iyo wax la qabsaday laga dhigay maanta. Waad ogtihiin caad dhalinyarada Soomaaliyeed waa la laayay. Dowlad maanta ka hadlaysaana ma haysid. Ma aragtaa dowladda Soomaaliya, telefishinka qaranka iyo Villa Soomaaliya, macnihii askar baa la laayay iyagoo dhahay? Ma aragteen? Askarigii dhintay hooyadiisu ka dhintay, aabihiisu ka dhintay, carruurtiisu ka dhintay, walaalkiisu ka dhintay, walaashiisu ka dhintay, qofku oynayo haba yaraatee male. Marka war wuxuu ku idil yahay, ma arkayse, maantay Abgaal wuu badbaaday, Ilaaha badbaadiyey. Qaraxa marka waddadan Daarusalaam markii uu ka soo baxay xaafadda, baabuur cusub oo saarifa, xataa waxaan idinla wadaagi karaa sawirka, waan idinla wadaagi karaa aniga, waa idin tusi karaa. Daarusalaam ayaa lagu soo cabeeyey gaariga, waa kaa waaya. Kadibna shir kale saantirasho usoo maray, albaabkaa loogu diyaariyey. Marka waxaa la sugaayey ciyaarta intay ka dhammaanayso. Haddii marka Galmudug laga badin lahaa, Habargidir haddii maanta laga badin lahaa, garoonka iridkiisii sow ciyaartooyda iridiin iyagaa jooga, dadkii iyagaa daynaya. Ogow, waxa checkpointiga gaarigan qarxay, gaariga saarif bacdii u ahaa, qaraxyada ku xidhanna, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ciyaartooyda markay meesha marayso in loo taabtaa la rabay, rimowda lagu hagaayay. Ciyaarta markay rigooro noqotay, ay caddaatay inay guulaysteen, gaarigii markaasuu qarxay. Idaacadaha ma ka sheeg sheegaan hadda? SNTV ma ka soo daayeen garoonka qaraxaa ka dhacay? Ma ku dhahayaan? Ma idiin sheegaan? Ma sugaysid, see lagugu sheegaya adiga? Marka walaalayaal, horta dalka xaaladiisu waa sidaasi. Dowladnimada aan sugayno waa sidaasi. Dowladnimada dadka aan ka sugayno dhaqankooda waa sidaasi. Marka waa dad baarlamaankii qori ku haysta, raba inay handadaan sharciga, afduubanaya dowladnimada afduubanaya. Wallahi ani waa sheegay, Abgaal xataa haddii loo danaynayo way ficnaan lahayd, Hawiye iskaba dhaaf tale. Abgaal xataa Xasan hadduu nagu dhaqaayo, dhowr jeeraan sheegay, yani dad baa xoogoo cadifada iga qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tale Abgaal uu nagu dhiqi lahaa, waxbaa naga badbaadi lahaa ayaan ku dhahay. Waxaana ogaanaysaa hadalkaan idiin sheegayna maanta. Maanta Hawiye ma ka raallibaa waxaan Xasan uu sameeyey? Maya. Ma laga yaaba Hawiye 90% ma ogola. Marka runta aan u hadalno, shacabka Hawiye 90% waxaan ka raalli ma ahan, ka raalli ma ahan. Waa khatar jiritaanka dalkii iyo dadkii o dhan aan khatar galaya, qof walbana godkiisay biyay ugu soo gelayaan. Marka si kastoy ahaataba, horta dhiig badan hadduusan daadan maantay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa weeye naf badbaado ayaa muhiim ah. Maantay taageerayaasha markay soo baxaan iyo ciyaartoyda, waxaa la rabay baabuurtaasi in la wada qarxiyo, meel walba meyd, xaafado walba laga baroorto, tacsi, magaalada ay uurooto. Sidaasaa la qorsheeyey. Qaraxyada kale ee baabuurta kalena ilaahay hadda lama qarxinin, waxaa weeye halkooday ku ceshadeen. Ilaahay wuu mahadsan yahay, ma arkaysa, Ilaahay baa ummadda ka badbaadiyey. Insha Allahu tacaala Soomaali kolley sidaan arrin uma noqon doono, way tashan doontaa. Alxamdulilah, naftaa badbaaday, taasaa noo muhiima. Hallo.
Halo.
Ha.
Halo, Macalin Aadan.
Life aad ku jirtaaye, maxaa sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahaa gaariga qaraxa adiga hadda aad sheegaysa, iyaga waxay soo geliyeen Facebooka, ma taqaanaa? Oo hadda aan akrinayna baabuur iska maxay ahaydee dab iska qabsaday. Adiga hadda waad soo dhigta, life baad usoo dhigta ya.
Oo gaariga Daarusalaam lagu soo cabeeyey oo taaka taaka aan ula soconnay ee shirkal ofishaale iyo warshadaha saantirasho usoo maray, oo albaabka iridda markuu u dhow yahay laga leexiyey, checkpointiga laga soo daayey, oo meesha loogu diyaariyey ciyaartooyda Abgaal in lagu laayo hadday badin lahaayeen, may leeyihiin baabuur dab iska qabsaday? Waay baabuurka garoonka iridkiisii dabka ku qabsanaya muxuu yahay?
Way soo sawireen, waxay yidhahdeen baabuurkana waddada isagoo iska maraya buu dab ka kacay. Fiiriya, waxaasay qorayaan hadda Facebooka yaalla. Mida kale, maxay ahayde, mida kale dadkan jaahil weeye. Dadka waxay u qabaan inay marhabaabin karaan. Dadku inay aqoon leeyihiin ma oga, inay wax akrin karaan ma oga.
Inay wax saadaalin karaan ma oga.
Sug, baabuurtan tirada badan dab ma qabsanayo, laakiin kan ciyaarta markay dhammaatay keliya midkaan dabka qabsanayo garoonka iridkiisii oo saarifta cusub ah, saariftaas yaa soo sameeyey? Maad salaad maa soo sameeyey warshadiisii?
Warshad maxaad salaad leeyahaa meesha ka furan?
Haye, ninka Cali Kamiin, ninka Cali Kamiin xaafadda Habargidir ay degan tahay isku qarxiyeyna, ma arkaysa, isagana yani dab maa qabsaday?
Kaasina waxay leeyihiin, maxay ahayde, daalinka dad buu leen rabay. Waxaas annaga noo soo dhigaya wax kaloo ka cusub mataqaana hadda ayaantaa.
Waayahay. 1400 oo ciidamo ah oo nolol qaar lagu watay, qaarna macnihii la dildilay, caad shantii saldhig ee cagta la mariyey, iyagana dab maa iska qabsaday?
Mabal iyagana waxay dhaheen oy soo qoreen, intaadan adigu soo gelin Facebooka oodan maxay ahayd live-ka soo gelin oodan sheegin, waxay yidhaahdeen nimankii khawaarijta ahaa gam baan ka dhignay dhaheen. Ogo.
Ilaa sawiro aan soo dhigay baabuurtii laga qabsaday aan soo dhigay.
Kaasaa Facebooka Adiga deetana soo dhigtay.
Ay dhashaa tahay, waxay ilahayeen masaasa af khawaarija ku hadla waxay ilahayeen.
Af khawaarijta ku hadla markay lahaayeen bay intaadan adigu live-ka soo gelin oodan soo dhigin ba waxay soo dhigeen meesha la yidhaha Caad, maxay ragga maxay askarta ah ku go'ay ee wiilashii Soomaaliyeeda inay yihiin Al-Shabaab oo maanta gam laga dhigay oo dowladda soo gaaray Ilaahay igu ogyahay.
Waayo, baabuurtii Baabuurtii askartaan hayno iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno liiska aan hayno, macnihii Shabaab may noqdeen already askartii?
Baabuurta waxayba Kuleeyihiin waxaa laga qabsaday, maxay ahayd, khawaarijna Shabaab baa laga qabsaday kuleeyihin, see wax ka yihiin?
Sug, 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 sug. Shabaab haddii gam laga dhigay, kamarada may geeyaan saldhigga hadda cidda joogta bes keliya, may muuqaal live ka soo galaan? Way faantami jireen.
Facebook le ku qorayaan, Idaacad may ka sheegaan? Ma jirto, ma sheegayaan.
Shanta saldhig shanta saldhigba waxaa weeye Shabaabaa haysta bay hadda aan kula hadlayo, iyagaa ku feestaynaya bay.
Ha kugu Hadda waa tiyo la ogyahay iyaga marin habaamintaas waxaa beentaasay qorayaan ka hor.
Now Fiiri.
Beenta hadda maxay ahaydeen Ciyaartoyda waxaa lagu leeyahay Habargidir waa badisaa lagu leeyahay, ma badin.
Shabaab fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Eeg. Eeg, eeg.
Ha?
Meeshay iyagu haystaan oo gamta ay ka dhigaan life ay kasoo geli karaan, may life ka soo galaan.
Ha?
Shabaabse muuqaalada ay soo dhigi doonaan askarta nool nool kuwa la dilay hadhowdii haddana maxay dhahayaan kuwaan?
Hadda waxay maxay dhahayaan? Been way ku qaboobaysaa, shib un bay dhahayaan, way ku faraxsan yihiina inay Shabaab laysan ciidamada, ila raggaan reerkaan ciidan ma rabaane, Shabaabkoodaasay rabaan iyo inay xaasul dariiqa ahaadaan.
Marka hadda baabuurkii iridda Baabuurkii iridda stadiumka macnihii wuu kululaaday, wuu qarxay miya keligiis?
Wuu kulaaday, dabaa ka kacay gaarigan, dabaa ka kacay. Waxaa kaaga daranaa kuu sheegaa. Waxayna leeyihiin hadda maxay haydeen, Habar Gidir waan badinay dhahayaan.
Walle Abgaal maanta wasatay.
Fiiri walaale, ilan Galmudug waa Habar Gidir soo maaha? Ila Galmudug oo dhan maahe. Waxa weye Habar Gidir iyo Abgaalaa tartamaya soo ma?
Ha.
Habar Gidir waxay dhahaan waan badinay. Maxaa qofka maxay ahayde emotional siduu maxay ahayde hami u yeelan karaa ama moral u yeelan karaa qof taageerihiisii la baacsanayo, isagii la leeyahay doofarti ku dhashay was xagee maxay ahayde see wax u wadaa la leeyahay, oo waxaan ku yidhi dhashiika dhex ordaayo, sidee ardayda maxay ahayde ciyaartaasi xalaal u noqon kartaa? Ilaan dhashiikaaba dhex ordaye, mida kale cabsigelin baaba jirtee. See ansax u noqon karta ciyaartaas?
Maya, laakiin maya, laakiin maya, laakiin baabuurka Laakiin baabuurka stadiumka hor yaalla besaa macnihii dab qabsanayo, kululaanayo miya?
Mida kale, talabaad aan kuugu daro. Ama kulaadaa lay dhahayna, dabaa ka kacay, dabaa iska kacay baa lagu yidhi. Baabuurkan inta kulaaday waa iska maxay ahayde ololi bes wax dhehe adi.
Wallaahi billahi, marka Puntland inay ka maqnaato, Mayland inay ka baxdo, dawayb u ahayd Abgaalkii oo Hawiyaha hiraabka ah sidaas hadda dii loo gelayo soo ma?
Haa, aad iyo aad wax badan baa noo badbaaday. Maxaa dhacay? Annaga hadda waxaan baleenahayba ka bixitaanka Mayland badbaadada caruurta iyo taageerayaasha baa ku jirtay.
Marka hadda marka hadda kadib
Weliba mayal aday geesinimada uu qaato ninkaas la yidhahda maxay lafta gare khayr Allaha siiyo.
Hadda kadib qofkii dhinta Qofkii dhinta marka dabaa ka kacay keligiis soo ma? Saasay noqonaysaa naagtii dhimata Keligeed dabaa ka kacay.
Dabaa ka kacay. Waabad ujeeda. Dabaa ka kacay. Qofka hadduu dhinto dabaa ka kacay. Haddii la qarxiyo dabaa kacay.
Bes dabaa ka kacay baa Hal hays inoo ah hadda kadib ninkii dhinta ama naagtii dhimata, naagtii dhimata dabaa ka kacay, ninkii dabaa ka kacay la dilo, xabad lagu dhufto, dabaa ka kacay.
Hore waan ku salaamaya inaad
Xataa warshada barafka ah, barafka nafsadiisaa dab ka kacaya mahano mar dhow, saasaan sugaynaa.
Muxuu barafka qabo aan dabkuma qabsan karin, dabaa ka kacaya hadhow.
Badda dabaa ka kacaya mar dhow.
Badda maaragtay oo maxay ahayd magaalada badda Xamar dabaa ka kacay.
Xabadda laftigeeda dab
Dabkaasi Garowe iyo Baydhabo ma soo gaaro, insha Allah.
Ilaahay nama soo tuso.
Waayahay, warkii uu soo baxay maaragtay saan kuugu sheegayo, gaariga meesha lagu soo cabeeyey waa kuu sheegay, meeshuu soo maray waa kuu sheegay, iridda checkpointiga iyaga ka soo daayay. Wallaahi Abgaal in lagu laayaan rabay ciyaartooydooda iyo taageerayaashooda. Waxaa kaleetoo jirta baabuur kale oo qaraxyo loo diyaarsaday oo macnihii jidka teelteel loo dhigay, loogu diyaariyey markay macnihii lacalla haddii ay kasoo boodaan qaraxa koobaad, kan labaad in lagu laayo, kan saddexaad in lagu laayo, hadday badin lahaayeen. Laakiin marka Abgaal laga badiyey, ila institutiona lagu sameeyey, iyaga xataa waa la cadaadiyey, waa la cabsi geliyey, way caddahay xoogo. Haddee qof ma arkaysa macnihi la cabsi geliyey waa dareemi kartaa, kubad ma dheeli kara meesha, kubadaa la dheelaya, xabad dagaal laguma ballamin moogta. Marka Abgaal Ilaahay ha furto. Cawada waxaan la xansaari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo xiliyadeena dambe, adiga 2 saac 3 saacadda kadib waxaan la xansaari doonaa ma arkayse Soomaaliya meesha ay usii socoto. Ma arkayse wixii maanta dhacay waad aragteen, laakiin geopolitiga Geeska Afrika ayaan la xansaari doonaa. Bal ma arkayse Xasan iyo kooxdiisa meesha ay u socdaan iyo meesha ay ku degi rabaan, siyaasadooda iyo sida la isu qaban doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan idin salaamaynaa Firdowsa.